Hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa walaac ka muujisay ayax qayladhaantiisu ay ka jirto Bariga Afrika oo khatar ku ah amniga cunnada ee wadamada Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. FAO waxay sheegtay in ayaxu uu fidayo, iyadoo ugxaantiisu ay dilaaci doonto toddobaadyada soo socda. Itoobiya ayaa hay-addu sheegtay in Soomaaliya ay kala mid tahay fiditaanka ugxanta dilaacda ee ayaxa, waxaana ayaxaasi uu gaadhay deegaamada Soomaalida, Oromada, gobollada koonfureed oo uu ka mid yahay Rift Valley. Kenya waxaa lagu soo warramayaa in ayaxu uu ku sugan yahay waqooyiga iyo bartamaha oo ugxanta uu dhigtay. Waqooyi bari Soomaaliya ayaa la sheegay in ugxanta ayuxa ay ku dilaaci doonto muddo hal toddobaada. 24-kii bishani February ayaa waxaa la sheegay in ayaxu uu gaadhay bariga dalka Uganda iyo galbeedka waddanka Kenya, halka koonfurta Suudaanna markii labaad uu ka dilaacay gobolka Magwi ee koonfur bari waddankaasi. Koox ayaxa ayaa waxaa lagu arkay meel u dhow harada Alberta ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Xafiiska iskudubaridka gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA ayaa waxa uu walaac ka muujiyey ayaxa saamaynta ku yeeshay wadamada ku yaala Bariga Afrika.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.